Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartii ayaynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Farahana saa u nuxnuuxiya. Waa qisooyinkeenii baalasha lahaa. Qisada aan soo wado waa qiso aada u cajiib badan. Waxaa la yidhaahdaa habaar waalid. Habaar waalid hadal ma dhaafo. Waalidka waxaa la yidhi xataa haddii aysan ilmaheeda, ilmahooda, ilmaheeda, ilmihiisa uusan ula niyad u habaarin, Ilaahay idinkii sidaas kugu dhacday, xataa hadduusan u orane uu yidhahda waryaa kaalay, bela kugu dhacday, masiiba kugu dhacday, mararka qaybtooda waa la aqbalaa. Marka hal dardaarana waalidka ka daaya, caruurta ka daaya, waalidow habaarka. Haddaad dhalinyaro tahay, Ilaahay waalid buu kaa dhigi doonaa insha Allahu. Markaad waalid noqotid, ilmahaaga si kaftana xataa ha u habaarin. Habaarku waa khatar, khatartiisuu leeyahay. Qisadan waxaa la yidhaahdaa habaar waalid. Habaar waalid waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar reera dhaleen ayaa waxaa jirtay, famil bay ka dhalatay, macnaha ballaaran gabadhu, laakiin iyadu gabadhu iin bay lahayd. Inta ay lahayd waxay ahayd sanka ilaa iyo bushinta halkan iyo macalaa ilkaha qayb baa maqnayd. Faruur waxa loo yaqaan way faruurnayd oo saasay u faruurnayd. Marka ilaa sanka ilaa halkan ilaa intaasaa qallayd. Gabadhii dee gabdhaa la dhashay, wiilalbaa la dhashay, dhakhaatiiri ma jirin, dad meeshaan tola hadda jag baa laga dhigaa oo waa la habeeyaa, cid habaysaa ma jirin. Gabadhii sidii bay ku weynaatay, gabar weyn bay noqotay. Cidina ma guursan, shaqo laguma darsan. Gabdhihii kaleeto oo la dhashay waa la guursaday, wiilashii waa guursadeen. Gabadhii inan weyn bay iska noqotay, way weynaatay, aad bay u weynaatay. Ha weynaata dhib ma laha, laakiin iyadoo adigu 40kii markaas gaartay yaa Ilaahay nin u bixiyey. Nin oday ah baa guursaday, hal gabar bay dhashay. Ninkii odayga ahaa waa dhintay, iyagoo gabadhoodii iska korsanaya buu dhintay. Oday weyn buu ahaa, ma ogtahay? Odaygii weynaa dad waaweyn buu lahaa oo uu dhalay, macnaha wiilal iyo gabdho waaweyn buu lahaa. Gabdhaha dee awalba niman baa iska guursaday, laakiin wiilashii xoolihii odayga dhag dhaxalkii waxba lagama siin. Gabadhii yarta ahayd cidlay kusoo dhacday. Waa tii islaantii faruurnayd, markaa Islaam bay noqotay, ay dhashay. Gabadhii yareed way soo kortay. Ina faruuro, ina faruuro. Soomaalidu ninkii dhegala dhagool, Maxamed Dhagool, Cali Dhagool, Dhagoole, ilmo dhegay, ilmo ilaawo, ilmo lugay, ilmo iska garanaysaan dee, magac baa loogu magac daray. Gabadhii yarayd, gabar yaroo Ilaahay joog iyo Jamaal u dhamaystiray oo aada u qurux badan bay noqotay. Soo baxday, ha soo baxdee, waxaa naftii u keentay dugsi qur-aan bay dhigataa. Dugsiga qur-aanka oo la geeyey, hooyadeed waa faruuran tahay. Ina faruuro magacaasa wuxuu ku noqday xabad. Gabadhii waa carartay, waa iska tagtay. Magaaladii iyo soonihii maalinkay ina noqotay baa ugu wardamaysay, waa ka dhaqaaqday. Meel kaley tagtay, magaalo kaley tagtay oo magaaladii baa lagu guursaday. Waxay igu sheekaysay, reere fooq fooq baan ka dhashay, cirkaanahay, dhulkaanahay, hooyaday waa dahab, balaayo, waxbay uga sheekaysay. Islaantii hooyadeed ahayd oo waayeel ah markaas, qoftan way weynaatay, carruur bay dhashay. Gabadhii islaantii faruurneyd gabadha dhashay Way weynaatay, waa la guursaday, laakiin waa run inay hebel weeye, intaasoo ragaa la dhashay, intaasoo gabdhaha baa la dhashay, waa runteed, laakiin hooyadeed keligeeday dhashay. Ninkan qaba maadaama ay heeran ku tagtay magaalo heeran, wax la yidhahdaa jira heeran. Heeran bay Soomaalidu u taqaanay gabdho inta ka tagaan deegaankay deganaayeen deegaan kale guur u doonta, macnaha qaab noocaasay ku tagtay gabadhu. Marka maadaama ay heeran ku tagtay, ninkaas wuxuu ku khasban yahay, iyadana uu ku qancay oo ka helay oo dhag maaragtay dee jecel yahay, waxa ay u sheegtay inuu ku qanco wuu ku khasban yahay. Waxaasuu ku qanacsanaa, hadalladay u sheegtay buu ku qanacsanaa. Waayahay, muddo hadduu qabay, carruur u dhashay, gabadha hooyadeed waa hooyo, waalid waa waalid. Waxay ku tala gashay gabadheedii meeshay aaday waagii ugu wardambeysay inay doonto ka daba tagto, sababtoo ah iyadu wiil ma leh, gabarna ma leh aan gabadha ahayn, ilmo kale ma dhalin, keligeeda dhashay. Way ku khasbanaatay inay gabadheedii raadsato. Gaadiid ma jiro markaas, gaadiidku waa baabuurtu, waa markaa waa dhif dhif. Way soo lugaysa, mudday soo socotay, magaaladii loogu tilmaamay bay timi. Ilaahay baa ogaa xaaladda ay waddada kusoo martay sida la sheegay iyo rafaadka ay soo martay, laakiin magaaladii bay soo gashay. Magaaladii hadday timi, dad bay weydweydiisay ina hebel hebel gabar la yidhaahdo. Waaba la gartay, nin caanaa qaba gabadhii. Haa, heblaayo miya? Alla, haa, hebel hebel nin dhahaa qaba, waa kano, waa naqaanaa baa layidhi. Gabar baa soo kaxaysay, may oran hooyaanu ahay iyo, laakiin gabadhaasaan rabaa heblaayo la dhaho bay ku tiri gabadha. Islaantii gurigii baa lagu soo garaacay gabadhii. Waxaa guriga kusoo garaacaya gabadhii waday iyo waxaa kusoo garaacaya hooyadii. Sidaa sheekada u fahantaan, waa ina Faruuro gabadha lagu soo garaacaya, islaanta soo garaacaysaana waa Faruuro islaantii la oranayay. Dhow dhow dhow, albaabkii ka furtay, qac, hooyadeed inay tahay bay aragtay. Maxaa iga soo doontay? Magaalaan kaaga imi, waddan baan kaaga imi, meel baan kaaga imi. Qaracan iyo waxay ka qaaday meeshii ay hooyadeed ku farxi lahayd bay waxay u aragtaa magaceeda iyo sumcaddeeda iyo sharafkeedu inuu dhimanayo hooyadeed. Hooyadeed markaas waa qof weyn oo da' ah, 70kii waxbaa u dheer, safarna way soo gashay. Maxaa iga soo doontay markay tiri gabadhii la socotay, way shakiday, shaki baa galay. Islaantan iyo gabadhu inay wax wadaagaan bay dareentay. Isla markiiba gabadha soo kaxaynaysay, gabadhan waa gabaray is yaqaanaan oo si fiican isu yaqaanaan. Gabadhii bay la hadashay, waxay tiri: "Walaalay, islaantan celiyo, gurigaaga gey, anaa kuu imaanaya. Maxaa wadaagtaan?" bay tiri islaanta. "Qaraabaan nahay," bay tiri, oo hooyaday kuma oran, "Qaraabaan nahay," bay ku tiri. Islaantii oohin baa soo dhaaftay. Haddii islaantii oohini soo dhaaftay, gabadhu way aragtay inay islaantani ooyeyso.
Wax lagu sameeyeyna garan mayso. Qofka bini aadanka ahi haddii aan wax loo sheegin dee wax ma garto, laakiin waxbuu malayn karaa. Islaantani waxa ay la oyday gabadhani ma fahmi karto. Si kasta ha ahaatee way ku qancisay, wax allaaliyo waxaad doontid aniga i weydii, kaxay bay tiri heblaayey oo gurigaaga gey, waa kuu iman doonaa, anaa kuu imanaya, haddaan kaa daba imaanaya, kaxay. Macnaha waxay rabtaa ilmahan yaryarka ah oo dugsiga jira oo ay iyadu dhashay, markaa ilmaha u jiifaya, waxaan ilmahan dee wax kala garan maaye, kuwaa dugsiga jira inaysanba baranba ayeeyadood, odaygu ninkeedu inuusan arag dumaashiyaheed iyo si macnaha dee niman iyo gabdho iyo wiilalba inaysan baran, sodogooda iyo sodohdeed inaysan baran, magaalada inaan laga baran. Dunida waxay u jeclaan lahayd inay dhimato. Gabadhii way kaxaysay, islaantu way og tahay in cuqdad ay ka qabto ina Faruuro. Hooyada ay hooyada u tahay inay cuqdad ka qabto waa og tahay islaantu. Gabadhiina waxay ku tiri qaraabaana. Gabadhii way kaxaysay islaantii, gurigii bay geysay. Gurigii hadday geysay waxay leedahay intay jidka sii waday bay waxay tiri, eedo maxaad u tahay gabadhan? Waa hooyo wax dhashay, murugadeedii waa qarsatay, iyada laftigeeda gabadhaada ha ceebayn, wax abaagalay. Markaasay waxay ku tiri qaraabaana. U fiirsada, waxay iyadu waardiyeyneysaa gabadheeda qalbigeeda inaan dhaawac gaarin bay ilaalinaysaa. Laakiin gabadhan allaqaada ahi, allaqaad baan oran karaaye, hooyadeed xanuunka haya iyo hooyanimada xanuunkeeda, walow ay wax dhashay oo kii shanaad haysato, ma gelin weli hooyanimada macaankeedii may dhadhamin. Islaantii waxay ku tiri gabadhii markay weydiisay, qaraabaan nahay. Waa runteedoo qaraabaan nahay, laakiin bay tiri xaq baan ku leeyahay. Xaq baan ku leeyahay, ma dayn bay ku leedahay, ma korisay, ma fahmi karto gabadhan kale. Gurigii bay geysay, cunno iyo waxbay siisay, way soo dhaweysay, maadaama ay islaantan gabadhan kale ay saaxiibo yihiin gabadhan oo dad ceeshow milixa yihiin, way ka daba timi. Isla markiiba waxay ka baqaysaa inay tiraahdo hooyaanu ahay. Tiyo bannaanka joogta iyo islaantii ay gudaha gelisay oo tiri eedo halkaa iska seexo, qol u firaashtay, bay bannaanka kaga hortimi. Markaasay waxay ku tiri, nahaadhe ii waran, ma fiicanta? Waa la iswaraystay, wax kale kama ogaanayso iyada, maxaan wadaagnaa bay ku tiri. Markaasay tiri, intaa igu tiri adigu soo ma lahayn qaraabaan nahay? Haa, waxay sheegaysaa inaa qaraaba tihiin, laakiin waxay igu tiri xaq baan ku leeyahay. Na islaantan maxay la ooyeysaa ku samaysa? Waxay kugu tiri xaq baan ku leeyahay, mayadaa kugu tiri? Haa. Waaye iguma laha bay tiri xaq xishood iyo xaq dhowr iyo aqoonin aan aqoonayo baan kuugu soo daray oo u ixtiraamaya, laakiin inaan banaanka u saarno bayba xaq u leedahay bay tiri. Islaantii Waxbay u keentay, lacag bay u keentay. Markaa lacag uma keenin, laakiin gabadhii bay lacag siisay. Waxay tiri, walaalay, gurigayga yaysan imaan, halkaa islaantaas faruuran ha joogto, lacagtaas maaragtay wax ugu gadgad, intaan u keenayo cid kaxaysoo meeshay ka timi geysa. Qoftan waxay diidaysaa in la arko hooyadeed wax kale. Islaantu baabuur ma taqaan, baabuurtuna markaas ma badna, baabuurtu aad bay u yartahay. Waa islaan waayeel ah oo aada waayeel u ah. Islaantii gabadhan ay u keentay waxay islaantu uga sheekaysay deegaankeedii iyo meeshay ka timi iyo wixii bay uga sheekaysay. Maalinkii dambe gabadhii waxay u timi islaantii iyo gabadhii bay u timi, waxay tiri islaanta waa kaxaynaya, waa kaa kaxaynaya walaalay. Nin baa la socda marka, ninkiibay israaceen. Islaantii waa laga kaxeeyey gabadhii. Calaa kulli xaal, gabadhii haddii laga kaxeeyey, malaha markaas gabadhan waa laga kaxeeyey, ma oga sheekada gabadhu, laakiin gabadha way kaxaysay, baabuur bay saartay. Marka tusaale ahaan kaba soo qaad, tusaalan ka wadaa, adoo Jawhar jooga oo markaa kaba soo qaad Jawhar adoo jooga, hooyada hadday kaaga timi Xamar oo kale ay ka timi oo Jawhar kuugu timi, baabuur Xamar u socda baan kuu soo helay oo baabuurkaasaad raacaysaa, haddaad inta tiraahdid mid ku socda Lawyacaddo haddaad saartid, ka waran? Waa cajiib. Islaantii waxay saartay baabuur meeshay ka timi xaggay ahaydee baabuur xagga u socda bay saartay, oo waxay tiri meeshaa markaa maraysaan nimanka iga fogeeya, macnaha qashinkeeda waa hooyadeed. Waxaa dhacday islaantii waa la qaaday, nin baa qaaday, nin caano dee baabuur la yaqaan wado oo waka wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey magaaluu geeyey. Magaalooyinku markaa dee sidan uma waaweyne ee magaalo yar buu geeyey, wuu dhigay wuuna dhaafay. Waa dambe oo 10 sano kadib camal bay gabadhii waxay aragtay gabadhii ina Faruuro oo aada u silicsan oo xanuunsatay oo maaragtay walow ninkeedu ladan yahay oo laakiin aad bay u xanuunsatay. Gabadhii cudurkeedii baa la saari waayey, qur-aan wax kasta daawo, cudurkeedii baa la saari waayey, wax kasta waa lagu sameeyey. Qofta xanuunsan waa ina Faruuro. Marka gabadhii islaanta hayn jirtay oo dhowrka maalmood haysay ayaa waxay aragtay ninkii la socday. Ninkii waxay tiri, walaalow, waagii islaantii aa kaxayn jirtay xaggee geysay? Markaasuu wuxuu yidhi, allah, islaantii miyaad war haysaa? Islaantii buu yidhi gaarigii hebel baan saarnay. Hebel wuxuu geeyey, waxaan u saarnay meesha noocaa iyo noocaasa. Marka gabadhu islaanta way wareysatay oo dee deegaankay uga sheekaysay, ma ogtahay? Markaase waxay tiri, oo halkaa maxay ka doontay? Markaase waxay tiri, caruuraheedii iyo dadkeedii baa jirahe, gey bay ninka ku lahayd maalinkii, oo ninkii maalin dambe u iqabsadayoo wuu igu xanaaqay. Marka ninkii wuxuu joogaa, ninkii dareewalka ahaa oo maalinka gaariga waday, markaa magaaladu joogaa, Gaarigiibaa inta shil galay, lug baa go'day oo lugtii oo markaan waa nin beeshin oo aan baabuur wadin oo maaragtay iska dee lug go-an oo miskiin oo meel iska jooga. Dee adigu waa nin lug go-an oo meesha meel iska jooga oo aan waxba qaban, baabuurna wadin. Awalla baabuurku isagu ma lahayn, dareewal buu ka ahaa. Waxay tiri ilowba ilow, ninkaa waa inaan u tagnaa, waa inaan soo weydiinaa. Gabadhani waxay ka shakisan tahay islaantaasi sababta ay u lahayd xaq baan ku leeyahay iyo gabadhan xanuunku ka bixi waayey oo aadka u sakaraadaysa oo wax kasta lagu sameeyey, bukaan socodka ah, si kastana loo daweeyey, dawoobina weyday. Ninkiibay gabadhii u tagtay, waxay tiri walaalow, gabadha nooca iyo noocaasa islaan ay maalin kuu keentay oo ninkii hebel la dhahaa. Markii hore ismay raacin, mar dambay kaxaysatay isaga. Ninkii waa garan waayey. Ama aqaan buu yidhi, intaa dad baan qaadi jiray anugu maanaa garanaya oo wakaasoo. Ninkii bay u timi, waxay tiri war ninkii garan waa islaantii, islaantaa inaan ogaadaa jirta. Islaan ay kuu keentay heblaayihii hebel bay tiri, islaantii faruurnayd hadday ku tiraahdo wuu garan lahaa. Ninkii bay soo wadatay. Ilaahay wuu fahansiiyey saas iyo saas iyo maalinkii aan ku keenay. Uu yidhi anugu ma xusuusto dee 10 sano ka hor wax ah iyo dhowr iyo toban sano ka hor ma garan karo. Marka war islaam faruuran, wallah ha igu soo qaadin islaam faruuran. Marka meesha Allah ha igu soo qaadin buu yidhi islaantaas. Allah buu yidhi, Allah ma islaantii faruurnayd, war waa garanayaa buu yidhi. Ma dhac ma taqaanaa buu yidhi, habaar baad ka galabsatay adiga iyo naagta hebel, habaar baad islaantaa ka galabsateen, taariikhda dhacday baan kaaga sheekaynayaa buu yidhi. Waan qaaday buu yidhi. Islaantu islaan waa yeelay ahayd, waad ogeyd gaariga dirqi bay ku fuushay oo aan ku saarnay. Wiilka kiriishboyga markaanu meel istaagnaba cunnada halkaasaa maaragtay loogu geynayey. Dhibaataan kala kulmay buu yidhi islaantaas. Waxaan ku dejiyey buu yidhi magaalo heblaayo, waana ka gudbay. Wuxuu yidhi muddo 8 bilood kadiba baan magaaladii anoo safara mar labaad maray. Markii dhinac buu ka soo maray ogow dambe, 8 bilood kadib baan sii maray buu yidhi. Waxaa la iiga sheekeeyey islaantii faruurnayd oo aad maqaaxi baan istaagay buu yidhi, cunaan ka cunay, meel bakhaaraan saa u istaagay buu yidhi, alaab baa laygaga dejinayay. Alaabtii meeshii laygaga dejinayay baa la yidhi islaantii aada halkaa keentay ma garan haa, maxaad inkaarta uga galabsatay? Magaaladii gabadheedii kaaga soo dhiibtay meel heblaayay ahayd, adigoo ku socda, adoo ku socda Lowya Caddo inta Jowhar ka soo qaaday, maxaad Xamar ahaan ugu keentay magaaladan oo dhibaatada islaanta ugu samaysa? Gabadhani waa hooyadeed, way ambinaysay, macnaha waxay rabtay meel aysan kaga soo noqon inay geyso. Islaantii marka meeshii markii la geeyey dadkii bay dee iska dhex gashay, waa iska tuugsatay, qoladii baa meel siisay. Waxaa la yidhi meeshan aada joogtaa waa adduunka dabadii, 2000 oo kilomitir baa lagu soo waday, dhowr maalmood bay sii soo socotay baabuur, ma taqaan baabuur islaantu meeshaas dhulku sidan laamiga ah hufuda ma aha, dhowr maalmood bay sii socdeen. Waxaa la yidhi meeshan heblaayaa la yidhaahdaa. Gabadhaydii bay tiri heblaayaa la yidhaahdaa, heblaaye hebel hebel baa la yidhaahdaa, magaalo heblaayay degan tahay, iyada gaariga isoo saartay, lacagtan yarta ah bay isoo siisay, waxayna diideysay in la yidhaahdo islaantaa faruuran baa dhashay, intaasay iisoo lugoysay islaanta. Sidaanu marka gaari ula sugaynay Wax soo marana aanu weynay. Haddee qof inta dad safara la raaciyo oo awr iyo waxbaa lagu safri jiraye lagu dari karana maaha. Waxay noqotay inaan baabuur ka hebel oo magaalo heble ka soo baxaya inaan saarno, oo qoftiina waa qof waayeela oo fuulidda baabuurka kor la saarayaaba masiibo ah. Intii lala sugaayey islaantii waa dhimatay, laakiin waxay noo caddaysay heblaaye hebel hebel gabadhii gaariga soo saartay inay gabadheedii ahayd, ayna ka cararaysay faruurtaas. Wuxuu yidhi marka aniga waa isku naxay inaan inkaar galay baa ii soo baxday, masiibo inaan islaantaa ku sameeyey iyo xaqdarro weyn aan ka galay ayaan dareemay buu yidhi. Anoo intaas iga go-an tahay baan muddo hadda laga joogo 2 sano baan hebel arkay. Hebelku waa kee? Waa naagta ninkeedii. Markaasaa waxaan ku idhi, naagta carruurta kuu dhashay oo guriga kuu joogta habaar waalid baa ku dhacay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan malaynayaa way dheeraatay. Hal qayb oo dambe ayaa habaar waalid ka hartay. Waa ka xumahay, waxaanan oran karayn hebel oo caan ah aad taqaaniin baanan oran karayn, laakiin hawli waa dambaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.